I am delighted as a member of parliament to see the growth of this neighborhood, the opening up, the economic opening up of this community to the point now that we are attracting premier health.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan iyo guddiga ganacsatada Soomaalida ayaa maanta isbitaalka Aga Khan kusoo dhaweeyey inuu xarun cusub ka hirgeliyo xaafadda Islii. Xarunta cusub ee isbitaalkani ayaa waxaa si rasmi ah xarigga ugu jaray xildhibaanka degmada Kamukunji ee hoostagta xaafadda Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan, iyo agaasimaha guud ee isbitaalka Aga Khan. Guddiga ganacsatada oo ay u hadleen Axmed Ismaaciili iyo Axmed Kilimanjaro ayaa ugu baaqay guddiga isbitaalkan inay shacabka Islii qiimo dhimis u sameeyaan. Xildhibaan Yuusuf Xasan ayaa dhankiisa sheegay in wadooyinka wanaagsan iyo nabadgelyada xaafadda ay soo jiidanayso ganacsatada caalamiga ah sida ganacsatada isbitaalka Aga Khan. Islii ayaa ka mid ah goobaha ay canshuurta badan ka hesho dowladda dalka Kenya, waana kuwan iyagoo warbaahinta si wadajir ah ula hadlay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta joogno daahfurka isbitaal cusub oo shirkadda weyn ee Aga Khan ay halkan ka furatay maanta. Sababta ay shirkadahan waaweyn ee dibadaha ay ugu soo qulqulayaan Isliina waxay tahay Islii oo dhisantay, ganacsigeedii uu sare u kacay, dadka wax ka iibsanaya iyo dadka deggan ay soo farabateen, dhaqaalo fiicanna ay yeelatay. Dadka haddaad aragto isbitaallada dibadda tegaya, Aga Khan amase Nairobi Hospital, Soomaali bay u badan yihiin. Dadka magaalada, suuqa magaalada u howltaga, waxna ka iibsada, isbitaallada ha noqdeen, hoteelada ha noqdeen, dukaamada waaweyn ha noqdeen, waa dad Soomaaliya. Marka shirkadahan waaweyn waxay leeyihiin, intii aad noogu iman lahaydeen xaafadahan dibadda ah, Islii oo soo kacday oo werweraysa oo jidadkeedu ay wanaagsan yihiin oo amnigeeda ay wanaagsan tahay oo hoggaankeedu uu wanaagsan yahay ayay ku soo qulqulayaan, sifa ay uga faa'iidaystaan ganacsiga halkan ka jira oo ay qayb uga noqdaan faa'iidada iyo horumarka dhaqaalaha halkan ka socda. Shaki kuma jiro, isgaarsiinta xaafaddu aad bay u hagaagtay, jidadkeedoo dhan iminka way wanaagsan yihiin. First Avenue, General Waruinge, Muratina, Jogoo Road marka laga soo gelayo, Juja Road, Outer Ring Road ilaa Thika, isgaarsiinteeda aad iyo aad bay u fiican tahay. Mataatuyaasha magaaladoo dhanna halka ayay soo maraan oo ka faa'iidaystaan. Dadka baabuurta leh halkay u soo ganacsan tagaan. Dhaqaalaha xaafaddana aad iyo aad aad buu u sarreeyaa. Dadka soo degay xaafadda, dad badan oo qurba joog ah, xaasaskoodii iyo carruurahoodii halkay keeneen, doolarkii ay dibadda ku isticmaali lahaayeen halkaa loogu isticmaalaya. Marka xaafaddan waa xaafad ganacsato kasta uu u baahan yahay inuu wax ku yeesho, uu soo galo.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.